Hadduu macallinku macallin ujro fiican dugsiga ka qaata oo shaqaysta oo lacag fiican ka soo gasho dugsiga uu yahay, oo lacagtaas dugsiga uu ka qaato lacag uu kasab uu uga maarmi karo inuu dad wax ka qaata u yahay, lama siinayo.
Su-aasha kale oo inoogu xigto oo halkan inoogu xusan oo ah su-aasha saddexaad, saa'ilka nala soo wadaaga wuxuu leeyahay: Sheekh, zakada ma loo wareejin karaa waddan kale oo aniga aan joogin? Tusaalahaan oo kale Kenya joogaa, waxaan arkay dad oo tusaalahaan Soomaaliya joogo kale, gobolada Soomaaliya oo halkaas ku dhibaataysan. Tusaalaha marka familigan oo kale xaafadda joogo kale wuu qiimeeyey, meeqa waay? 20 camal uu dhahay. 20 mi ahaa? 20 markaas ku daro intaasay noqonaysaa. Dadkaas camal ma loo wareejin karaa oo halkaas dadka joogo ma la siin karaa? Oo haddii la siiyo zakada ma ku baxaysaa? Waa arrin aad oo bulshada dhexdeed ugu badan.
Oo hadda lagaba yaabo inayba hadda xataa ciidda iyo haddii Ilahayna gaarsiiya isku aadaan jumcadu. Ciiddana waa sunna, subaxda hore la tukana, jumcaduna waa waajib, mana laga tega. Qofkii ka tagaana waa aathim u bareeray inuu Ilaahay caasiyo.
Waxaa la bixinaa oo ugu habboon qofka inuu bixiyo zakada? Yacni waa mas'alo aad u baahan in bulshada loo bayaaniyo. Mararka qaar dad waxay leeyihiin oo kale lacagaa lagu bixinaa, yacni waxyaabahaas la dhiibaa. Bal ka jaahil bixi bulshada daawanaysa muuqaalkan.
Gabadhu inay ka baxdo ninka, inay adeecdo oo amarkiisa ay qaadato. Hadday diiddo marka wixii uu xaq ugu leeyahay inuu amro wey. Hadday gabadhu marka naashizadaas oo kale ay noqoto, nafaqa horta ninka kuma le, sakaatu fidrina kuma ay leh.